Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wuu iga halaabay, sorry, iga raala ahaada. Bal hadda Liibaan baa fiirinaya inaan soo qaban karo.
Waa mahadsantaha walaal macaan. Barnaamijkaaga hore waa la socday haddii la maqlayo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Soomaaliga iyo sharciga Soomaaliyeed iyo kitaabka Qur'aanka ah iyo Soomaalidu waxay u taqaano iyo dastuurka.
Shareeca.
Anigu dastuurkaan aaminsanahay xaqiiqatan. Sababtuna waa kuu sheegi karaa, sababtoo ah anigu Soomaaliyaan ku dhashay, hooyaday Soomaaliya ku dhalatay, awoohay Soomaaliya ku dhashay. Hadduu de kitaabku uu sharaf leeyahay ama Soomaalinimadu sharaf leedahay, dee Soomaalida hore sharaf bay lahayd, laakiin wixii ka dambeeyey 1991 iyo wixii ka dambeeyey Soomaalinimadu waa la kufsaday weye. Waxaa kufsaday Wahaabiya, waxaa kufsaday nimankan Shiicada ka dhigay inay gaalo yihiin oo Shiicadu maanta ay ka qiimo badan tahay ee Wahaabiyada gararka xun ee maanta isku dagaalaya xajkan hadda la joogo. Markhaatigu waxaa la yidhaahdaa wuxuu u qabsadaa markhaati furkiisa nin fog iyo nin dhintay. Laakiin anigu hadda waxaan u qabsanayaa nimanka Xamar jooga ee ku dagaalamaya dadka Soomaaliyeed ay xejisiinayaan ama ay rabaan inay xejka geeyaan, ee Maka iyo Madiine geeyaan oo biyaha ka gadaan Samsamka ah, baan anigu markhaati u qabsanaya. Xaqiiqadu sidaa weeye. $5 baa biyaha la siiyaa Samsamka ah oo lagu sheegay inay cudurro oo dhan daawo u yihiin, laakiin anigu cudur ay daawo u yihiin ma garanayo. Kasarka daawo uma aha, waa biyo karaamaysan baa lagu sheegay, anigu ma garanayo. Laakiin biyahaas sababta ay karaamo u leeyihiin anigu ma garanayo. Xaqiiqadu sidaa wey. Laakiin caawa dadkaa biyaha laga soo gada ninka ii sheegi kara daawada ay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiin, waxaan rabaa inuu soo qabsado oo halkaa ka sheego. Taasi waa taas weeye. Waxaan kaloo ku darayaa
Okay,
nimankan Wahaabiyada ah yah.
Hadda waxaad u codayso dastuurka in lagu dhaqo waddanka, soo maa?
Dastuurka meel walba waa u daawo wey, waayo adoo kaa hadhiina uu 200 oo qof kaa dhigaya, anigoo 100 qof iga dhigaya, raalli baan kaaga ahay. Aniga hooyaday mar walba waa iga karaamo badan tahay, gabadha Soomaaliyeedna aniga waa iga karaamo badan tahay. Ninka hooyadiis ka karaamo badan anigu isku xaqna maahayn, isku xuquuqna maahayn. Maantaan arkayay dadka soo baxay Germany 75% dumar bay ahayd. Ninka dumarkiiyo siyaasa haddaan idiin sheega, Soomaaliyey, caqligiinu waa hooseeyaaye. Ninka dumarka hoos u dhigaa waa la yasayaa, waa la abiyuusayaa, madaxa lagaga istaagayaa. Israa'iil u fiirsada, caaq caaq baa tihi Soomaali, caaq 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 caaq. Israa'iil waa dal barakaysan wey. Haddaan idiin sheegaya sababtay ku barakaysan yihiin baa idiin sheegaya. Waa 80 million people, dumarku waa 4 milyan wey, 6 milyanna waa rag. 6-daa milyan waxaa kaabaya dumarkoodii oo ay la mid yihiin ragga, oo ay intelligence u yihiin, oo ay dowladda la shaqaynayaan, oo ay kaabayaan. Dowladdii Siyaad Barraa ugu dambeysay inay gabdhaha Soomaaliyeed la shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed. Xaqiiqdu sidaa weeye. Laakiin intay gar xuntu soo baxeen ee wadaad xumuhu yimid ee faafreebkii Siyaad Barre lagaga haray, anigu waxba qaran mayo. Aaminkayga ninna wakiil kama aha. Ilaahay iyo anigu markaan isku tagayna ninna wakiil kama aha. Anigu aaminkaygaan ka hadlayaa. Wacadalle aabbahay anigu qabriga ila geli mayo. Caawa haddii lay foorneeyo oo la igubo, anigu qabiil god ila geli mayo, laakiin runtaa idiin sheegaya, anigu Soomaali uma baahni. Ogaada, ma dhibaanna maahay, ciil lama qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliyey, hoog baad ku socotaan, hoog hoog ma taqaanaan. Qurun baa tihiin hoos qaawan oo futo qaawan oo isyasaya oo dadka dawarsada oo gaalada dawarsada oo sharawcda Gaalada hoos taagan laakiin aan aqoonin inay qaawan yihiin baa tihin. Haddaan runta idiin sheegaya oo qurun ah, weliba qurun. Markaa waxyaabaha ka hadashaa sharaaco iyo war Carab maxay idiin gashay? Sacuudi Carabiya gabdhihiina ku wastaa, naclad baa idin dhashay oo way idinku dishaa oo way idinku hoos qaawisaa, oo xajkay $1,600 sanadkan idinka qaadayaan, oo wadaadadiina qurunka ahaabaa ku dagaalamaya hadda oo isku haysta lacagta idinka laydinka qaaday. Gaalana way idin soo dhaweysay. Ajarka gaalada ma taqaanaan, Ilaahayna ma taqaanaan. Ilaaha Soomaaliduna waa shaydaan wey. Shaydaan baa u Soomaali ah, shaydaan baa u ilaaha Soomaalida. Anigu saasaan aaminsanahay, sababtoo ah waa dadaan sinjigooda la aqoon, waa dad 2000 oo kalar iskugu jira. Afrikaan ma aha, Carab ma aha, waxay yihiin Soomaalida lama yaqaan, xataa wax aaminkoodana lama yaqaan, sinjigoodana lama yaqaan. Soomaalida Carab bal ninkay ugula dooda wacada la iyo wacda rasuul.
Okay.
Waxa weeye Soomaalidu waa dad qurmay wey, anoo wiilabaa saa leh.
Liibaana, waan ku mahad celinayaa, laakiin codkaagana waa dhiibatay, fakar yarna waa ku darsatay. Aad baan kugu mahad celinayaa abu, waa mahadsan.
In adeera mid iigu dar, in adeera mid iigu dar, gaclisoy, hal mid baan kaa codsanaya.
Haya. Haya.
Soomaaliyey, Ilaahay iyo xukunkiisa haddaad doonaysaan jannada, Ilaahay dadka wuxuu u abuuray adduunka oo dhan buu u abuuraye, Soomaali iyo Wahaabiye uma abuurin. Atheist buu u abuuray, Christian buu u abuuray, Jineskan bisadaha cunaya buu u abuuray, eyga cunaya buu u abuuray. Jannadu adigu midaad leedahay maaha, Wahaabiyo miday leedahayna maaha, miday Carabi leedahayna maaha. Ilaahay dadka adigu ha ka xigsan, xukunkana sida adiga laguu siiyey naxariis yeelo, qalbi yeelo. Laakiin haddaad Ilaahay isxejiso, Ilaahay la macmaahid, shaydaan baad la mactahay. Waa afkii Carabigaadna barteen. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Mursi, anigu waxba igama gelin. Sangubba macayga ee Soomaalida ka horreysaa macayga ah, taariikh baan leeyahay anigu, laakiin Carab maahe. Hadda idiin sheegaya, anigu East African ka imid, waana jiir madoobahay. Down baan leeyahay Carab iyo inta aaminsan, inta hoos qaawan, inta marada isku huwaysa iyo inta gar dheer iyo kulliba waa nacabahay kulligoodba. Naclad baa wasaqdii dhasho ku taalle, sinjeedeenni bay naga habaabiyeen. Bal nagu qasbo sanka nagaga tola, na dila caawa, waana kane. Naclad baa wasaqdeeda dhasho ku taale. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Qof kalaa soo qabanaya, Cabdi Cilmi baa soo qabanaya ninka wata. Waxaa ka hadlayaa toobiga xasuusta waan kusoo qoray, laakiin wuu
Asalaamu calaykum. Kaa waa la socdaa barnaamijka, see tahay?
Waa fiicanahay. Haya Cabdi Cilmiyo, u odee, ma dastuur baad rabtaa mise shareeca islaamiya lagu xukumaa waddanka Soomaaliya?
Aniga waxaan u codeynayaa in lagu xukumo dastuurka iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay oo meel dhigatay, dhaqankeennii hore fiicnaa ee aan haysanay wixii ka horreeyey 91-dii in lagu xukumo. Sideedaba dhibka Soomaalida ku dhacay waxaa weeye waagii la yidhi waxaad ka mid tihiin Jaamacadda Carabta, waagaasay ila tahay aniga dhibka ugu weyn Soomaaliya inuu gaaray. Waxaan aaminsanahay haddii Carabta sida hadda Afrikaanka kale deriska annaga ay ka yihiin aan ka ahaan lahayn, in maanta sida aan nahay aan ka fiicnaan lahayn 100%. Dhib oo dhan ba Carab baa noo geysatay, adduunka iyo aakhiraba Allah ku cadaabo. Israa'il hadda waad aragtay, Soomaalida cadowga ugu weyn waxay u haystaan inuu yahay Yahuudda. War Yahuud cadow nooma aha, Yahuud weligeed waxba nooma dhimin. Yahuudda waa dad Ilaahay abuurtay oo barakeeyey oo dhul bay haysteen oo deganaan jireen. Dhulkoodina Carab baa ka dhacday, haddana Carabta dhulkooda way ka qaateen. Marka wax khilaafa oo wax Yahuudda nagala dhexeeya oo dhib ah ama gaal kale nagala dhexeeya malaha. Dhibkana haysto Carab baa noo geysatay. Waad aragtay oo dhibka maantana haysto, wiilasheenni way isdilayaan, way isqarxinayaan, mabda ay isku qarxinayaan iyo wax ay aaminsan yihiin lama garanayo. Qofka Kenyaanka ah maanta qofka Soomaaliga ka qiimo badan, maxaa yeelay Kenyaanku diintu rab ha aaminsanaade, laakiin noolal inuu noolaado ayuu aaminsan yahay. War anaga aamus.
Inuu noolaaduu aaminsan yahay.
Okay. Marka Cabdi Cilmiye, waxaa u codaynaysaa dastuurka in lagu dhaqo waddanka Soomaaliya, soo maaha?
500% in ka badan baan u codanayaa dastuur in lagu dhaqo oo dhaqankeena hore loo laabto. Ilan meesha la iska soo galayba waxaa weeyaan diintan dadka loogu soo gabaday. Ee hadda haddii laho kitaabka lagu xukumo, ee kitaabka lagu xukumayo kee weeye, mid kee lagu xukumaya ah? Maxaa yeelay dadka Xamar wada degan keliya yaa 70 80 firqa ah, midkiiba kan kale uu ku gaalnimo xukuminaya oo leeyahay adaa gaalay, adaa gaala. Waxa la isku dilaya maanta waa diin baa la isku dilayaa. Marka wax hadda wax lagu xukumiyo aniga garan maayo, maxaa yeelay wixii wax isku meel u jooda ma aha. Qof kasta mabda' buu aaminsan yahay oo ayaga baa isgaalaysiiyey oo midba mid kale aayad buu usoo deliishanayaa. Marka waxaan aaminsanahay aniga inaan dad aan nahay Afrikaana oo geeska Afrika dego oo dadka dariska nala aan walaalala nahay. Carab ma nihin, Ilaahay carab nagama dhigin. Carab maanta wax ka dulli badan ma laha adduunyada, dadka ugu dullaysan bay ka mid yihiin. Wax ay haystaan ma laha adduunka, waxba kama aha. Ayaga baa isku dhacsan, ay dhibkii ay ayaga weligood isku hayeen bay annagana noo soo gudbiyeen oo noo soo tarxiileen. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dib ha u fikirto, dib ha loo laabto dhaqankeeni fiicnaa ee geedka waxa lagu xukumi jiray, ee dadka waaweyn ee waxgalka ee wax xukumi jireen, ee xishoodka lahaa, ee gabdhaha la xurmayn jiray iyo dhaqanka ha loo laabto.
Aad baa u mahadsan tahay.
Saas aniga aaminsanahay.
Aad baa walaal u mahadsan tahay, si qurux badan baa u hadashay.
Haye.
Dad gadaal kasoo gala, soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlay mawduuca waan soo qoray markii hore ama topiga waxaan ku aqoon marka, laakiin wuu iga go'ay. Lagu xukumaa waddanka Soomaaliya, keebaa u codaynaysaa? Wiil baa dhahay soo qabo, soo qabo, keebuu ahaa? Ma arko. Yar baa dhahaya isoo qabo cabaar dhan. Marka bal inantaan baad kusoo qabanaya, uu iga diiday. Okay. Mooha walaal, maba ku arkeen, maxaan kusoo qabtaa? Ha mooh miyuu wataa? Walaal sabar, gacanta soo taaga. Mooh haye, mi maqashaa? Baari miyaa lagu dhahaa?
Fiican tahay walaashay.
Waan fiicanahay.
Hay, xaaladaada ka war.
Xalkii waan fiicanahay walaal. Ma dastuurkaad u codayn lahayd Soomaaliya in lagu xukumo oo hadda ka jira oo qabyo qoraalka ah mise shareecada Islaamka?
Maxaa dhahday?
Ya ma maqashid? Ma qofku wax aan necba haysanaya. Halo.
Hello.
Haa, soo dhawa walaalkay.
Habeen wanaag, fiid wanaagsan abay, waan ku salaamay.
Fiid wanaagsan, waa kaa qaaday, aad baan kaaga qaaday. See tahay?
Waa fiicanaha walaashay qaali, waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan inta ku daawanaysa. Waxaan doonaya inaan barnaamijka xoogaa kaala yar qaato. In badan baan kuu soo qoray, soo qabay, soo qaba.
Waad mahadsantahay, soo dhawow. Waxaan ka hadlayay wuu iga go'ay markii hore, waa idila socotay soo maaha?
Si fiican waan kula socday. Macnaheedu yani haddii dastuurka iyo kitaabka Qur-aanka la soo bandhigo. Faahfaahinaya.
Waa ku siinaya waqti, ku soco. Sababtaad u rabtid in lagu dhaqo dastuurka Soomaali kuwada heshiisay oo shareecada ku diiday, si noo faahfaahay adoo mahadsan.
Horta kow anu horta laba qaybood diinta horta say kusoo degtay iyo dadka maanta haysta, culamada maanta haysta iyo dadka Soomaalida say u nool yihiin, saddex qaybood oo kala duwan weeyaan.
Haye.
Culimada maanta haysata waa dad Sacuudi Carabiya ay lacag siiso oo dhaqaalo siiso oo wax alla waxaa noqonay Soomaalidiina waxay noqotay dad macnaheed telefoonkaaga dad maanta koor ku xidhato, koorkaa marka aad furto eed afar number ku furto kadib waxaa doontaad ku shuban kartaa.
Haye.
Dadkii Soomaalida waxay noqdeen koodh dad macnaheed koodh ugu xidhay Sacuudi Carabiya iyo wadamada Carabta oo markii la doono wixii doono lagu shubto, mar hablahoodii lagu adeegsado, mar wadankoodii ee la burburiyo, Waxay iska noqdeen dad xoolaha oo u hoggaansamoon Carabta.
Haye.
Culimada maanta jirta in wax ka dhegaysanayna waa kuwa micnihii maanta Al-Shabaab. Waad aragtay hooyada Muqdisho maalin walba waxaa ku dhimata 200 oo qof, waxaa ku dhinta caruur masaakiina, waxaa ku dhimata muxuu ahayey boqolaalan qof baa ku dhimata. Hooyada Muqdisho joogta maanta hadday baxdo ma hubto inay nabad kusoo noqonayso. Taasay tahay kama hadlaan, muxuu ahayey, culimada maanta jirta kama hadlaan, lacagtoodan bay ilaashadaan, wixii loo sheegay dhaha la dhahan bay dhahaan. Maalin dhaweyd waxaa jiray sheekh la yidhahdo Sheekh Kishki, wuxuu yidhi heesu waa bannaan yihiin keliya, intaas basuu yidhi. Waxay kasoo sameeyeen filin taxanaha bay kasoo sameeyeen oo soconaya ilaa 10 qaybood oo ka hadlaya ninka.
Sheekh waa kusoo qabanaya. Haye, ku socabo.
Filin taxanaha waxay ka sameeyeen 10 qaybood soconaya oo le muxuu ahay ninkaas waa gaal, ha la dilo, dhiiggiisa banaystay bay ka sameeyeen. Sheekhan Kishki iyo maxay waxaan la dhaho iyo ka sameeyeen oy leeyihiin ninkaas waa gaala la qabta. Ninkaas wuxuu yidhi keliya heesuhu way bannaan yihiin. Dadkan micnihii maanta dhan dadka laynayana ma laha. Muxuu ahay?
Iyo waa kee Shiiqa laleeyahay hala qabto waa shiiqee?
Waa sheekh, sheekha badan baa kasoo hadlay, wala mid baa ka sameeyey weliba taxane, filin taxanahoo 10 qaybood soconaya, YouTube-ka ku jira, ciddii rabta waa eegi kartaa. 10 qaybood soconaya buu kasoo sameeyey ule sheekh muxuu ahaa, sheekh maxay Raage, ma garanaya magaciisa.
Cali Raage, Cali Raage, Sheekh Cali Raage uu leeyahay hala dilo miya?
Maya, sheekh ay leeyihiin hala dilo waxa weeyaan Sheekh Kishki mid la dhaho.
Shiiqishka leeyahay hala dilo, kan dhahaya hala dilo oo filimka tixanaha ka sameeyana waa kee?
Sheekh anaan dib u baadhay magaciisa noqonaysaa, muxuu ahaye, waa sheekh 10 qaybood buu kasoo sameeyey. YouTube-ka haddaa ku qortay heesuma xalaal baa waad arkaysaa isagoo 10 qaybood, filim 10 qaybood kasoo sameeyey.
Oh, okay.
Uu ku sheegaya ninka, uu ku sheegaya ninka keliya inuu dembiile yahay. Maracan waxay naga dhigeen dad xidhxidhan, wax walba fartii la dhaqaajiya waxay leeyihiin waa xaaraan, ha ku dhicina. Ummaddii Soomaalideed iyadoon waxba garanaynin oon aqoon fiican u lahayn diintii, wixii la dhaha waa xaaraan bay kasoo istaagaysaa diintaana. Markii ugu horreysay, walaashay, su-aal bay weydiin rabtay.
Maya, ku soco bo, ku soco hadalka, kuma weydiinayn, ku soco.
Anigu ahaantayda qof Soomaaliya baan ahay oo Geeska Afrika ku dhashay oo Soomaali ah oo dhaqan lahaan jiray oo hidiya dhaqan lahaan jiray. Carabna wax nacayba uma qabo, laakiin waxaan ogahay inay dhib badan noo geysteen, diin aanan micnihii aan tii saxda ahayd aynan siinay, nagu waaleen micnihii dadkeenii ay dhaqaalo bixiyaan intaas si ay u burburto maxaa waddanka Soomaaliya. Xitaa shidaalkeeni ay masaajidda ka dul sameeyeen si aan loo furin. Dadkeenu waa xoola, masaajidkii waxay leeyihiin yaan la taabanin. Sacuudi Carabiyana waxay u dhistay si aan shidaal looga furin dalkeena dartii bay masaajid weyn uga dhistay ceelasha shidaalka dusheeda. Marka innagiina waxaan u noqonay dad xoola ah oon waxba fahmayn. Gaaladii maanta waxaad arkaysaa qof Soomaali ahoo nin oo caddaani uu caawinayo, wuxuu leeyahay ninkan waa gaal. Markuu ka baxo inta kalena afku wuxuu leeyahay wuu u mahad celinayaa oo waa u qoslaya. Markuu soo baxana wuxuu leeyahay gaal, Ilaahay baa ii cabiidiyey buu leeyahay. Ilaahayga kuu cabiidiyey ninkan waa qof bini aadama kaa aqli badan, horumar kaa gaadhay, aad aragtay adduunka telefoonkan aan ku hadlayna sameeyey, ee maskaxdaa leh, ee aqoontaa leh, ee adiga ku caawinayay uu leeyahay Ilaahay baa ii cabiidiyey. Ilaahayga kuu cabiidinaya gaalkaas ma Sacuudi Carabiga kuu cabiidiyo? Ilaan iyagaa muslimiina oo kitaabtii oo tukadee. Ilaahayga gaalkaa kuu cabiidiyey muxuu Sacuudi Carabiga kuga cabiidin waayey? Dadkeenu maskaxdii baa laga galay. Aqli anu dhibaatada ma saara inta badan muxuu ahay dadka Soomaalida ma saara, sababtoo dadka Soomaalida burbur baa ku dhacay. Laakiin waxaan dhibaat micnihii dhaliisha aan saaraya dadka Soomaalida waxay tahay inay fikiraan. Qofka bini aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey maskax. Innaga haddii qofku fikiro waxaan raanaa waa waalan yahay baan raanaaba, laakiin ma aha inaad micnihii aad istiraahdo waxaan laguu sheegan qaado, wax laguu sheegay qaado, laakiin wixii saxa ka qaado, fikir, aqli samee. Hadda tusaale ahaan islaantan yar gabar kula doodaysay baan arkayey micnihii oo kulahay diinta lama farageliyo. Diinta Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi xitaa fain kuntum fii shakin mima anzalna ilaykum fas'aluu aladiina yaqra'uuna kitaaban min qablikum. Haddii aa micnihii idinkaga jiro shaki waxa aan idiin soo dirnay, waxaad weydiisaan dadkii idinka horreeyey ee kutubta idinka horreysay akhriday. Dadkaas waxaa laga wadaa waa Yuhuudi iyo Nasaara, waa Kristanka iyo Yuhuudda. Marka haddii aad maanta weydiisto sheekh oo ood ku tiraa shaki baa igaga jira, yaan weydiiyaa? Wuxuu ku leeyahay orod Yuhuudi iyo Nasaara weydiiye, sababtoo Qur-aankii bay ku qoran tahay, Qur-aankii bay ku qoran tahay oo Qur-aankii bartankiisa aayad baa leh Yuhuud iyo Nasaare weydiiya wixii aad u malaysaan inay khaldan tahay. Nabiguna intii uu noolaa lama dagaalami jirin, muxuu ahaayey, lama dagaalami jirin, sababtaa nabiga intuu noolaa diintu waxay ku ekayd oo keliya Sacuudi Carabiya. Kadib Cumar bin Khadaab markii uu qabsaday isagaa seef ku bilaabay ilaa laga soo celiyo muxuu ahaayey Faransiiska gudihiisa oo halkaa laga hor istaago.
Seef bay ku gaarsiiyeen. Seefna ma ahayn diintu markii hore, waxay ahayd un wax loogu talagalay Sacuudi Carabiya inay ciddii qaadan kartana ay qaadato, ciddii ka tegi kartana ay ka tagto. Ummaddii way kala qaybsantay oo nabiga markuu sii dhimanayay wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, waxaan doonayaa, muxuu ahaaye, in xilka aan u dhiibo Cali bin Khadaab. Isagii oo nool nabigu yay ka diideen asxaabtii warkiisa, oy dhaheen, muxuu ahaayey, ma rabno Cumar bin Khadaab inaan u dhiibno, waxaan u dhiibaynaa Abubakar. Marka haddii mar isagii oo nool laga diiday oo la yidhi ma rabno maanta inaan Cumar bin Khadaab u dhiibnay, Abubakar baan u dhiibaynaa, carabtii tiri innaga maxaa inoo diiday maanta maadaama inaan ku noolaan karin kitaab qur'aan na laguma maamuli karo. Maanta Soomaali kitaab qur'aan oo ku maamuli kartaa ma jirto. Marka maxaa inoo diiday innagu haddii ayba carabtiiba diiday oo nabigii oo nool ay diideen oo ay dhaheen ma rabno in Cumar bin Khadaab loo dhiibay, Abubakar baan u dhiibaynaa, oo hadalkii nabiga diideen, maxaa innaga inoo diiday inaan niraano dastuurkeena isku maamulayna, ciddii rabta inay ku dhaqanto diinteedana si khaasa ugu dhaqanto, cidna ayna ku mashquulin? Anu ma jecla in qofku mashquulo, xataa dadka kusoo caayaya waxaan jeclaa mar walba inaan si nabadgelyaha ula dhaqmo. Ethiopia iyo Kenya wadamada la dhaho badanaa waddankeena dhibaata ku hayaan. Anigu dowladooda waa necbahay, dowladdeeda Soomaaliyaan ag istaagsanahay, laakiin shacabka Itoobiyaanka iyo shacabka Kenyaatiga wax cuqdada uma hayo. Haddii dagaalkana dhammaadana waxay noqonayaan dad aan wada shaqaysano. Haddii ay maalinka maalin igu soo duulaanna waddankayga waan difaacayaa, dowladdeedan ag taaganahay. Maalin waxaan arkayay nin maalin dhaweed waxaan arkayay in yar intaa yar 5 daqiiq, 2 daqiiq keliya.
Aad baa
Maalin dhaweed waxaan arkayay nin Balwaan la yidhaahdo oo Soomaaliya, wuxuu qabtay barnaamij live buu ku jiray, wuxuu hayay barnaamij ahaa, muxuu ahaayey, madaxweynihii Soomaaliya ma yaqaano taariikhdii asxaabta, taariikhda asxaabta ma yaqaano, saa darteed madaxweyne Soomaaliya uma noqon karo. War taariikhda asxaabta in la bartaa iyo madaxnimada Soomaaliya maxaa isu keenay?
Haye.
Asxaab dad carabay ahaayeen, taariikh bay lahaayeen, taariikhdooda bartaan. Annaga wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi anigu waxaan aqaan
Muxuu ahaa Nin Soomaaliya miyuu ahaa? Muxuu ahaa ninka asagu?
Nin Soomaaliya buu ahaa oo barnaamij hayay oo dowladda mucaarad ku ah. Wuxuu lahaa madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, taariikhda carabta, macnihii taariikhda asxaabta ma aqaano oo waxaan aqaanaa Taxaawataako. Xaawataako waa gabarh Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu taariikhdeeda barto, waa gabarh Soomaaliyeed oo waddanka usoo halgantay oo waxyaabo badan usoo qabatay Soomaaliya.
Maxaa naga galay hadda? Anaaba aaminsane, maxaa naga galay taariikhda carabta inaan barnay asxaabta? Maxaa maqasabba qofka madaxweynaha inuu barto?
Maxaa naga galay? Ma aqaano oo Soomaalidii weliba ay leedahay waa khalad inuu baran waayo. Macnihii dadka noocaasa baan leeyahay, waxaan aad ku jirtaan iska daaya oo qof walba wuxuu idin dhahaa qaadanina oo fikira oo maskaxdiina macnahay ka shaqaysiiya. Dad bini aadamaad tihiin oo nool oo aqli leh, wax uun in la dubgashado mehe, xisaabtama baan leeyahay Soomaalida. Adigana walaashay qaale waxaan ku leeyahay dad badan baad dhiirigelisay, dad badan baad awoodsiisay, ummad badan baa ku taageersan. Weligaa haliicin baan ku leeyahay walaashay qaale, aad iyo aad baan kuu garab taagannahay. Adi iyo dhammaan inta jecel in Soomaaliya hagaagto, in dulligan iyo dhibaatadan laga dulqaado, in hablaha Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo xorriyaddooda ay u dagaalamaan, inta taageersan baan ka nimidnahay. Walaashay qaali, aad iyo aad baan kuu garab taagannahay.
Waa mahadsantahay badan, aad baa mahadsantahay, guuleyso.
Ayo walaashay qaali.
Waxaan soo qabanayaa wiil baan soo qabtay, soo inaan gabar soo qabtaan rabi lahaa, ka xumahay. Qofkaan u malaynaya inuu wato xidiga Bakool. Deeqa ma soo qabtaa? Deeqa Maxamed ma sheegay, waxaan sheegaya Deeqa M, magac kale wadato i daawanaysay inantii kale Sahal.
Halo.
Haa.
Waa ku salaamaya walaal.
Waan kaa qaaday walaal, haye.
Walaal, barnaamijkaa aad ka hadlaysid wax yar ma ku darsan karaa?
Haa.
Waa kuu jeedaa, weligii horta leef ma soo gelin, laakiin waxyaabaha ka hadlaysid.
Horta ma Dastuurka iyo kee rabtaa iyo shareecada in waddanka lagu xukumo Soomaaliya?
Intaana middaa u gelin, laakiin sharxaad ma ka yar horumarin karaa?
Maya, labadooda mid u gudo, markaa sharxaad ka hormari.
Dabadeed taasi waxay u noqonaysaa caqabad taagan oo aan ka jawaabi karin. Laakiin marka hore ii ogolow dee inaan sharaxaad ka bixiyo waxa ka hadlaysa.
Maxaa sharaxaysaa marka? Waayo, keebaa sharaxaysaa? Mid boomaada codayna.
Waxa ka hadlaysaa layaab baa idin haystaa. Layaabka ku haystaan rabaa inaan ku yar sharaxo. Xaun baa la yaaban tahay. Waxaa la yaaban tahay ma kuu sharaxi karaa?
Anugu kuma dhihin. Hay Kinaano.
Halo, assalaamu calaykum.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Waa ku salaam walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliya meesha ku jirtaba.
Waan kaa qaaday.
Dooddu waxay ku saabsan tahay miyaa shareecada miyaa lagu dhaqmaa amase dastuur?
Haa.
Okay. Horta dadku waa dad islaam ahoo shareecada islaamka waa ku qasban yihiin maadaama dadku dad islaam
Islaamkii waxaa iska labadooda mid u coday markaasna faalayn galo.
Aniga kani ahaan waxaan qabaa si dalku inuu lagu dhaqo qaab dastuuri ah. Sababo badan baana keenaya dalka dastuur ha lagu dhaqo, dalal badan oo islaam ahaana ku dhaqma dastuurka oo islaam ah, oo hadda wadamada Malaysia ka mid ah, Turkiga ka mid ah, Soomaalida Turkiga aad u jecel Rajab bay tahay.
Okay.
Rajab dalka kitaabka kuma maamulo, Yahuud iyo waxaa wada degan iyo dad islaam ah intaba. Marka dadku inay si qaldan u fahmaan baan u malaynaya horta marka loo soo aad usoo bandhigtid, laakiin marka si caqliyana looga doodo dastuurka waxa weeye dunida maanta waa duni tagtay, waxyaabo badan baa jira oo dadku dunidu isku wada baahan tahay. Maadaama dadku isku wada baahan yihiin, dal gaalaha dadkii imaanaya, maal gashanaya, ka shaqaynaya, dowladdii caawinaya, annagii baa u baahan gaalada.
Haye.
Annagu maanta gaal noo baahan ma jiro. Kenya, Ethiopia dunida ugu fakrisan oo ayaguna noo baahna, annaga ayaga u baahan. Marka dastuurku wuxuu fududaynayaa ama sharciyeynaya qaabka ula dhaqmi lahayn dalalkan oo aanu wax isku weydaarsan lahayn. Marka anigu ma qaba dadku inay si oo negative ay u arkaan, waana qasab in lagu dhaqmo dastuurka. Hadda kahor badan ka maqlay "I will say no, I will say no" ma lihin oo diinta islaamka ha lagu dhaqmo, laakiin runta xaqiiqada dhabtahay waxay tahay annagu islaam baynu nahay, annagoo islaam haddana dastuur waa ku dhaqmi karnaa. Wadamo dunida horu maray ee qani ah maanta ayaa ku dhaqma. Malaysia oo kalea ka mid ah, Turkigan hadda aad bahalka sheegay aad taqaaniin baa ka mid ah. Marka yaan si waaliya loo fahmin. Anigu waan aaminsanahay absolutely in dalka dastuur lagu dhaqo. Qof muslim ahoo sunniyana waan ahay.
Nuura salaam gobeed abaaye, soo dhawow, soo dhawow abo. Aad baa u mahadsan tahay runtii, si qurux badan baa u dhigtay, aad baan kugu mahad celinay. Wax kaloo ku daris miyaa jira?
Waa mahadsantaa baa, wax saas kuma sii darayo, laakiin waxaan odhan lahaa dadku marka wax loo sheegayo inay wixii horta ka fekeraan oo fahmaan waa wax muhiim ah.
Aad
Dastuurku muxuu yahay? Dastuurka ma lagu gaaloobaa? Maya, dastuurka laguma gaaloobo. Dastuurku waxa weeye sidii cadaalad iyo sinaan dadkani wax loogu qaybin lahaa weeye. Diinta way ku jirtaa, diintaba cadaaladda iyo sinaantuba diintay ka timid. Marka tii oo waxa weeye waa tii tu la mid ah oo markaas aanu isku fahmayno dunidii. Laakiin dunidu maanta annagu kitaabka qur-aanka kama gadi karna Maraykan, danna kama leh, Ingiriisna kama gadi kartid, adaan u baahan. Marka waa in adigu xisaabtataa si aad dantaada ku gaartid, kitaabkaagana u ilaashatid, dalkaagana iyo irsaqiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisana aad uga shaqayso. Caqligu ha shaqeeyo walaal, waana mahadsantaha.
Aad baa u mahadsantahay walaal, thank you. Qofka dadka ila socda waxaan ka hadlaynaa, fiiri, dastuurka Soomaaliya in lagu dhaqo iyo in shareecada lagu dhaqo, lagu dhaqmo. Ayaa gabadha wadata geelaan ku xijin doonaa. Waxaan isku daya dadka inay si yar uga jawaabaan. I will see no miyaa leedahay Cabdiyo? Oh. Cabdi Garaad waa codaysay, waa codaysay, waan qoray dharag. Soomaali qofkan wataa maxaa la dhahaa, waan ku baloogayaa haddii aad akhlaaq ku joogi weysa meesha. Wax kusoo qasbi malahan. I will see no miya?
Okay. Sahal, soo dhawo walaal.
Waa dhawahay, salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday.
Maxaa laga hadlayaa? Maxaa laga hadlayaa?
Soomaaliya ma waxaa u codayn lahayd dastuurka mise waxaad u codayn lahayd in lagu dhaqo shareeca?